Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aad kala socotaan telefishinka Somali News. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa farxadaha degdega ah iyo sida ay markiiba wax isaga bedelaan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Shimcaale. Daawadayaal, ummad kasta oo dunida ku nooli waxay leedahay taariikhdeedu bog cad iyo bog madow, ama wakhti wacan iyo wakhti adag oo ay soo martay. Waana sida bini aadamku taariikhihiisa ay caanka ku yihiinoo loo yaqaano. Haddaba innaga Soomaali ahaan taariikhdeenna markaynu dib u milicsanno, waxay leedahay wakhti adag iyo wakhti farxadeed oo dhammaan damiirka ummadda Soomaaliya meel ay joogtaba gilgilay. Haddii aynu soo qaadanno wakhtiyadii farxadda lahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo martay, waxaa ka mid a 60kii, 21kii Oktoobar, maxkamadaha iyo 8dii Febraayo. Wakhtiyadaas oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dal iyo debed, si dhab ah ay u farxeen, haddana intooda badan si deg dega baad moodaa in wax isaga bedeli jireen isla markiiba. Haddaynu soo qaadanno farxaddii 60kii, sanadkii 1960kii waxay ahayd sanad farxadeed, gaar ahaan 26kii Juun iyo 1dii Luulyo. Waxaana Soomaalidu ka tirisay maansooyin badan, halkudhigyo iyo maahmaaho. Haddaynu halkudhigyada baxay 60kii soo qaadanno, waxaa ka mid ahaa: qofku marka uu kugula hadlo waxyaabo aan munaasib ahayn ama aan markaa dani kugu jirin, waxaa la odhan jiray: "War iga tag, 60ka ha iga reebine." Sanadadaas lixdameeyadii oo Soomaalidu qaadatay xornimo curdun ah oo barbaarin u baahan, haddana ummadda Soomaaliyeed badankeedu waxay u arkaysay farxaddii inaanay sii waarine isla markiiba si deg deg ah wax uga bedelmeen. Mas-uuliyaddana waxay saari jireen gobonimadii curdinka ahayd ciddii gacanta loo geliyey iyo dowladdii markaa mas-uulka looga dhigay oo aan u shaqayn sidii loo baahnaa. Taana ummaddu waxay u aragtaa laba arrimood oo ah taasoo ummaddii dib ugu celisay qabyaaladii iyo isqaybqaybintii iyo dagaalkii sokeeye, sida ay sheegeen waa soo joogga iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Haddaba 1964kii ayaa galab galbaha ka mid a isgaadhsiintii markaas Soomaaliya ka jirtay waxaa laga dhegaystay war ahaa in dayaxa korkiisa dowlado adduunka jooga ay ku herdameenoo midba midda kale tilmaantay inay iyadu uga dheeraysay. Abwaankii weynaa ee magaciisa la odhan jiray Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa waxay ula muuqatay bal inuu arrintan ka tiriyo tix ama maanso tilmaamaysa sida wax hore ugu socon waayeen iyo sababtu waxa ay tahay. Wuxuuna si fiican farta inoogu fiiqay isagoo ku furfuranaya in dowladihii innagana la midka ahaa ee dunida asaageen ahaa ay dayaxa korkiisa ku tartamayaan iyo sida ummaddii Soomaaliyeed qofna aan uga kicin meeshii uu xornimada ku qaatay 60kii, wax horumarana aanay u samayn, iyo sida dowladdii aanay ugu shaqayn weyday ummadda Soomaaliyeed, iyo saadaashu inay tahay in insha Allah laga yaabo kuwan kuwa dhaama inay yimaadaan. Sidaa darteed ba wuxuu dhaabadeeyey maansadii la odhan jiray Dayax, taasoo ahayd: dayaxaa la kala boobaya iyo diriirkii cawleede, dabagaabihii laga carciir, duniina yeelkeedii, xidigtii dagaariya la dhaaf diilintii furay, dib baa laxaha loo eegayaa, sacana waa daayay duqii samada lagu sheegayiyo dida cirjiidhiya, dabaylaha rag baa kala yaqaan dawga loo maro hadba waqalka dihin, Ruushku waa u doogsin carara, daruuraha la weeraray nin ogi dan uga faallooya, ha yeeshee dabkeedu ha be'e, doqontu waa mooge, daab gudima weli sooma jarin, wiilashaan diraya halka dunida lagu geedi yahay dayba maayaan, ummaddii daryeel weli ma helin daacadda ahayde, sidii bay u doonyeysan tahay damasha waaweyne, sidii buu dugaag uga gurtaa daaqa xoolaha ee sidii bay dudada aar dhiciyo dacaw u joogaane, sidii ay dushaa ugu sidaan dumar carruurtii, sidii bay docaha aqaladii uga daloolaane, sidii bay daroorimada iyo daad u geleeyaaye, sidiibaa daroorimada iyo daad u geleeyaaye, sidiibaa dagaalow biyaha loo daweeriyaa.
Sidii bay u dabagoosi tahay haradii dooloode oy weliba dibindaabye iyo diriiri joogtaaye. Waa kaa dareersaday Amxaar dayrcadkii dhalay, dembi ku hadli maayee ma arag dowladdan rabay ee isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii gala ee dusha midabka Soomaali waa dugulka moodaaye, misna laguma diirsaday qalbigu waa dirkii karal. Meeshaan dadan urursho iyo diriirka eegayey iyaba waa darxumo noo hadhaye, dacar miyaan leefay madoraata raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay sidii yaan dayaysnahay miyaan dawgii garan waayey, waxba arartuyay ila durkine waxaan ku soo duubay marunbuu digiigaxan raggii daalanaan jiray oo dabardambeedkiiyo dhibtiiyo diidi keenada ee marunbuu daboolka iska rogi doob la quursaday diridaa abaarta ah marbuu doo ka soo bixi dabjirkiiyo marbay reer miyigu daasadaha qubiye marunbuu digiigaxan raggii daalanaan jiray oo dabardambeedkiiyo dhibtiiyo diidi keenada ee marunbuu daboolka iska rogi doob la quursaday dibnihii shakaalaa marbaa dooda loo furi markaasaa la diiday xaqii naga dahsoona. Daawadayaal, wuxuu inoo sheegay abwaanku in farxaddii Soomaalidu ku jirtay 60kii isla markiiba si deg dega wax isagu bedeleenoo inkastoo dowladdu ay ahayd mid curdina oo aan wax badan qaban karin xaqiiqiyan marka la eego, haddana hadafkii guud ee ahaa shanta Soomaaliya in la isla doono oo aan markaa cidiba u dhegtaagin, taa bedelkeedana ay yimaadeen in ummaddii Soomaaliyeed intii soo hadhay iyadoo isku foorarsato oo dib uu u bilowdo qabyaaladii iyo dagaalkii iyaga dhexdooda ahaa ee sokeeye. Taa markaynu halkaa kaga tagno, waxaa jiray farxalado kale oo la mid a taa 60kii oo ay ka mid ahayd 21kii Oktoobar, maxkamadihii iyo 8dii Febraayo. Haddaba farxadaha degdegaa sida degdegaa islamarkiiba waxay isaga bedelaan abwaanada hal abuurka ah ee Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ahba qaarkood waxay u kala garan la'yihiin laba ah. Kow, macaqabadaha jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya ka hor yimaada ayaa ku adag oo mar kasta ku kalifa xukuumadda iyo dowladda mas-uuliyadda haysa inay darqiyo khaldan qaado, mise Soomaalida asal ahaan madaxtinimada ku xun. Hase ahaatee, bal xiliyadan ugu dambeeya isna sida uu cabiray abwaan ka mid a abwaanada Soomaaliyeed aan eegno. Wuxuu yidhi: kolkii calanka loo muday ilaa maanta iyo saaka muraaduma qumayn awgayow, magaca Soomaaliya madaxxumadu waa waxa ku fura meelan loo filinaya, inkastay mutihiyaan waqood kuma macaashaane, kii loo mashxaradaa dib buu muran ka keenaaye, isba Maxamed waa kaa dildilay mahurtadiisii. Inkastoo martabad calan leh iyo magacu noo yeedhay oonan maganinaba uga ahayn ehey masiirkeenna, misna madaxdii yaan doorannaba meelunbaa go-ane, Mingistiya Gabrana hawshayada kama maqnaadaan. Shicibkii dibnaha muudsaday iyo malihii beenowye kolkay murugtay xaajadii doraad madasha loo joogay, mahmah Sakariya ka yidhi maanta oo kale midhkiiyuu tilmaamaan arkaa mahadhadiisii. Mara inaan kursigu noo ahayn kanaanu moodayno, wiil kastaoo matelayaba inaan tiisu mar ahaynin oo muuqa mooye qofkaba meel fog laga haysto, mashuuf weeye xaajadu ninkay mara ka saarayd. Waxbase gabaygiyo ila mirane waxaan ku soo moosay muslimiinta dunidoo dhan baan murug wadaagnaaye, marmarsiiya loolaa kuwii maahirta ahaaye, masarnima ragay ahaayeenba waa wada maxaabiise, muftijeeru koro waa ciqaab mawla noo qoraye, ummi tiriya toog buu nafsigu mudhisi soo siinay. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa haynoo joogo. Intaynu kan mid lamida ku kulmanno, waa Cabdilaahi Maxamed oo idinleh nabadgelyo.